Bismillahi raxmaan raxiim. Waan isalaamahayaa. Xalay wuxuu ka dhacay, xalay keliya maahane, si joogta aha howlgalladu isu daba socdaan, laakiin kii ugu dambeeyo xalay ahaa wuxuu ahaa meel ka shashaysa deegaanka la yidhaahdo Ceelbacad oo ay ku sugnaayeen nimanka khawaarijtaahu. Ayaa waxaa lagu sameeyey howlgal qorshaysan oo u dhacay si aada u qurux badan runtii. Ayagu waxay arki jireen howlgallo dhaca maalintii, laakiin habeennimaan u qorshaynay inuu howlgalkaasu dhaco. Marka xalay baa lagu baxay Ceelbacad. Marka way ka baxeen, meel 2 kilomitr ilaa 3 kilomitr jirtay galeen oo hawd ah. Meeshii baa looga dabagalay. Waxaana iskaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo saaxiibadaya mar walba nala garab taagan gumaadka ama khawaarijta in waddanka laga saaro gacan laga siiya. Runtii meeshaas dagaal aada u xoog badan baa ka dhacay oo xalay ilaa saaka ilaa saacaddan isugu jiray oo socday. Dagaalkaasu hadda sifayn baa socotay, xabadii ma socoto. Aad baa meeshaas nimankaa wax loo gaarsiiyey.
Khasaaraha ma noo sheegi kartaa?
Khasaaraha la gaarsiiyey oo runtii inta la xaqiijiyey oo la dul istaagay waa 67. Dhaawacuna aad buu u fara badan yahay. Semberi markii meel wax ka dhacaan, dhaawaca iyo dhimashada waxaa bata dhaawaca. Marka dhaawac aad u fara badanna waa la gaarsiiyey. Dhulkii waa laga saaray, hadda waa la sifaynhayaa, waxaa la isku aruurinhayaa qoryihii iyo meydadkii iyo waxyaabihii ay midba meel uga tageen. Xaaladda hadda la yidhaahdo Ceelbacadna waxay ku jirtaa gacanta dowladda. Marka howlgalkaasu sidaas u dhaca.
Horjoogayaal iyo maleeshiyaad wax la kala saaray oo ciidanku ay kala hufeen ma jirtaa, ay kala ogaadeen?
Waa lagu jiraa dabcan, waa khasab inay horjoogayaal leeyihiin ama madaxay la socoto ayaga madax u ah. Waa lagu jiraa aqoonsigoodii iyo warbixintoodana dib baan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah.
Waayahay, howlgalladu sidaad ka dhawaajisay maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay kala joogsi ma lahayn. Shalay ugu dambeysay Ruunirgood oo deegaan muhiim u ahaa khawaarijta ayaa ciidanku la wareegeen. Bal howlgalladaasi uu kii Ruunirgood ku jiro faahfaahin naga sii.
Sida aad la socoto, shalay howlgal aada u qorshaysanaa isaguna oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka xoreynta deegaanka ciidamadaan u bixinay oo runtii ayaguna qayb weyn ka qaatay, labadaa ciidan oo isgarabsanaya Ruunirgood galay. Ruunirgood waa meel jidku uu maro, waddadu ay marto, waddada dheer baa marta, waa meel istaraatiijiyadu ahayd, waa degmo weyn oo mataqaanaa runtii ah meelaha caanka ah oo ay ku xisaabtamahayeen. Shalay baa laga faramaroojiyey, ayaguna waa kala firxadeen. Firxadkoodii meelaha uu tagayna xog baan ka haynaa, waa la soconnaa. Waa meesha xala looga daba tagay oo kale iyo meelo kaleetaba. Marka waana ka daba tegaynaa, ayagana firxadkoodana ka hari mayno. Nimanka khawaarijta Ilaahay baa jabiyey, Ilaahay baana noo jabiyey. Meel alla meesha ay tagaan noogama harayno. Inta shacabka Soomaaliyeed ay rabaan inay gumaystaan oo ay baadaan oo ay gabdhahooda iyo carruurtoodaba ay waddadii toosnayd oo diinta ahayd ka khaldaan oo waddo kale ay ku ridaan. Waxaana loo sheegay hadda deegaamada carruurta inay ka maqan tahay yararka ay kala tageen, kuwaas oo ay rabaan inay soo khaldaan oo ay mataqaanaa ka weeciyaan waddadii diinta ahayd saxda ahayd oo Ilaahay ugu talagalay ay ka weeciyaan, oo ay rabaan inay soo tababaraan oo hadhow ay dalkoodii iyo dadkoodii aabbahood ku soo celiyaan ayagoo dilhaya ay rabaan. Marka waa ka daba tegaynaa insha Allah.
Waayahay, dabcan hadda firxad ayay bilaabeen kooxdu oo inay soo dhiibaan oo dad badan oo odayaal ay ku jiraan oo awal maaragtay qaarkood ay sheegeen xoog lagu haysay ay soo dhiibaya. Dadka faraha badan ee khawaarijta ka soo baxaya, maxaa uu yahay qorshaha uga degan ciidanka xoogga iyo xoogga iskaashanaya, maadaama furimaha ay tahay halka isku soo dhiibayaan?
Dadku wixiisa soo dhiiba waxaa la marinayaa nidaamka u yaalla dowladda inaan hay-adda nabad sugidda la geeyo, la baaro, la xaqiijiyo, kadibna la siiyo warqad aqoonsi ah oo ninkaas inuu ka tirsanaa sir saxana isu soo dhiibay dukumentigaa la siiyo. Marka dadka isa soo dhiibayna nidaam baan waafajinaynaa, dadka aan ku qabanana nidaam baan waafajinaa. Labaduba laba dariiq bay kala leeyihiin.